Ma jirta cid inaga inaga mid ah oo dooran karo cid ay noqonaysa hooyadiisa, balse hooyadu waa nuurka iftiimiya mugdiga nolosha. Waa tiina dhashay, na soo korisay, nagana dhigtay xitaa waxaynu nahay hadda. Laakiin maxaa dhacay marka jacaylkaasi uu idil isugu beddelo nacayb? Maxaa dhacaya marka gurigii ammaanka isu rogo meel cabsi leh? Waxaa jirtay gabar taa oo lagu magacaabo Leyla oo ku dhalatay kuna soo kortay magaalada Riyaad, ahna caasimadda dalka Sacuudi Carabiya. Sheekada aan kaaga wada gabadhani Leyla ma ahan mid xitaa wax yar oo qosol ah ama wax yar oo farxada ku dareensiinayso, laakiin cagsigeeda ee laga yaabaa inaad xitaa ilmada ceshan weyso kadib markaad maqasho siday u dhacday dhacdada iyo waxay ku saabsan tahay. Sheekadeena maanta ayaa waxay dhex maquuran doontaa oo ayna geyn doontaa qalbiga gabar dishay hooyadeeda. Maxaa dhacay? Maxayse u samaysay sidaa? Maxaana ku kalifay? Dhammaan jawaabaha su'aalahaasi kaga bogo gudaha muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu u gudagalno qisadeena maanta. Qisadeena waxay ka bilaabanaysaa dalka Sacuudi Carabiya, caasimadeeda Riyaad. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Leyla. Leyla waxay ahayd gabadh jirta da'da 17-ka sano. Waxay ahayd marka laga eego dhankeeda waxbarashada ardayd dhigata dugsiga sare, laakiin lagu tilmaami karo inay ahayd xilliga gabadh caqli badan, ahna mid hadal yar, laakiin gudaheeda ama marka loo fiiriyo qalbigeedana uu ka buuxo dareeno qarsoon. Hooyada dhashay Leyla magaceeda waxaa lagu magacaabaa Faadumo. Faadumo oo ah hooyada gabadhani waxay ahayd hooyo ad adag kuna ad adag dhanka iyo diinta suuban iyo dhaqankeena Islaamka ee wanaagsan. Mar waliba hooyo Faadumo waxay ahayd mid aanay u ogoleen gabadheeda Leyla inay taleefan kula hadasho qof aysan aqoon u lahayn. Xitaa uma aysan ogoleen markay ka timaado iskuulka ay xoogaa joogto guriga, marka la gaaro casirliiqii ama galabkii inay aado bannaanada, maadaama ay tahay gabar kaligeeda. Sida dhacdaba markii qofka uu soo qangaaro misna da'diisa ay ka gudubto da'da 15-ka sano ama iska dhex xitaa 18-ka sano ama ka yarba, qofka waxa uu bilaabaa inuu sameeyo xiriiro. Markii Leyla ay bilowday inay sameyso xiriir lana yeelato wiil, kaas oo ay iska barteen aaladan TikTok ah, xaaladdu waxay gaartay heer kul sare oo aad iyo aad ula yaab badan. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabay Axmed. Axmed waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxay isweydaarsanayeen muuqaalo, fariimo iyo ballanqaadyo jaceyl ah. Leyla waxay u aragtay Axmed inuu yahay qofka kaliya ee fahmaya una samayn kara wax waliba ay u baahato. Balse arrinka farxadda ay kusii sugnayd Leyla ma uusan sii socon kadib markii maalin maalmaha ka mid ah hooyadii dhashay Leyla ay aragtay fariimo isdhaafsi oo ka dhex socda taleefanka gabadheedii Leyla. Kadibna waxay amar ku bixisay inay ka joojiso gabadheedii maalmo kooban iskuulka, kana jartay internetkii taleefankoodii, xitaa ay ka xirtay taleefankii. Laakiin Leyla ma aysan istaagin oo Leyla waxay la timid qorshe kale, kaasoo ah inay soo iibsato taleefan yar, kaa oo aysan iyada gacanteeda ugu soo gadin hooyadeeda, iyadana gacanta ku soo iibsatay si aysan mar kale ula hadlin oo aysan uga qaadin. Laakiin goormii ayaa la soo gadaya ayay ahayd su-aasha ay isweydiinaysay. Kadib waxay qorshaysatay in habeen habeenada ka mid ah ay ka baxsato guriga, laakiinse habeenkii ay qorshaysatay inay ka baxdo guriga waxayba ku noqotay habeen adag, maadaama hooyadeedii ay isha ku hayso guriga ama qolka ay ka degan tahay guriga gabadhii Leyla ahayd, aysanna meel dhan u baxsan karin. Laakiin iyada waxay ahayd goor madax adag oo waxay rabtay inay ku dhaqaaqdo qorshaheeda. Waa ay soo dhaqaaqday kana soo baxday guriga iridiisii ama qolkeedii, iyadoo doonayso inay tartiiba u baxsato, laakiin indhaha hayo waa indhihii hooyadeeda. Kadib maskaxdeedii waa ay isrogtay, waxay bilowday inay hooyadeeda riixdo, iyadoo rabtay inay doonayso inay ka baxdo iridda oo bannaanka ay iska aadaba. Kadib hooyadeedii waa ay ka hor istaagtay. Waxay bilowday dood inay la dooddo hooyadeeda, halkii ay isku dhex weydaarsadeen dood kulul. Balse intay isweydaarsanayeen hadalladeedii, hooyadeeda hadal kulul ayay ku tiri, yacni hooyada ayaa ku dhehayso gabadhii Leyla ahayd, oo waxay ahayd hadalladii kululaa ay dhahday hooyadu: "Waa kaa masiibada gurigeenna, haddii aanay aniga adiga aan ku dhali lahayn maanta nolosheeda maanta sidan umaysan okaan lahayn gabadhii akhlaaqda xun."
Balse qaar ka mid ah warbixinada booliska ayaa waxa ay sheegayeen in Leyla markaas uu ku dhacay xaalad ah emotional oo ay maskaxdeedu si buuxda u damisay, iyadoo caradii xanaaqii ka tanbadatay. Yacni waxay ka xanaaqday hadalkii ay ku dhahday hooyadeedii, maskaxdeediina waa ay isbedeshay. Kadibna iyadoo waxa falcelina aan sameynin ayay waxay u dhaqaaqday dhanka iyo jikada, waxayna soo qaadatay mindi. Markaasay hooyadeedii waxaanay la filayn ku samaysay oo argagax ku gelinayo daawade oo aanay maskaxdeeda marnaba kusoo dhicaynin. Mindidii bay hooyadeeda la soo carartay, ayay ku garaacday oo ku dhufatay, weliba si caadi ah 9 dhinac oo kala duwan ayay kaga dhufatay. Kadibna hooyadii nafba dhulka lama aysan dhicin oo waa ay geeriyootay. Markaas ayayba kaaga darantii bilowday inay iska dhaqda gacmihii iskana nadiifiso dhiiggii hooyadeeda, balse kuma yaala miya qalbi naxa. Kadibna waxay bilowday inay fikirto tallaabada xigta ay qaadi doonto, laakiinse dariskii oo maqlayay cabaad iyo qaylo xooga ah lana yaaban waxa ka dhex yeeraya gurigooda.
Ayaa hal mar wacay booliskii. Markaasuu booliskii yimaadeen, waxayna heleen gabar degan oo ooynaysa oo weliba hadlaysa oo dhehayso: "Hal su'aal ayaan rabaa, haddii qof waliba xor yahay, maxaan anigu noqon waayey xor?" Kaliya booliskii ayaa weydiiyey: "Yaa dilay hooyadan meesha taalo?" Kadibna Leyla ayaa ku jawaabtay iyadoonay wax hadal dhihin inay isku fiiqday farteedii uu xabadka ku fiiqday. Kadibna booliskii ayaa dhabardhabar u xiray oo ka tiinadeeyey, una qaaday dhanka ee saldhigga, oona waa ay xareen. Leyla hadda waxay ku xiran tahay xabsiga dhexe ee Riyaad. Maxkamadda waxay markii hore ku riday xukun dil ah, laakiin racfaan baa lagu jiray oo racfaan ayay siiyeen, kadib markii qareenkeedii uu sheegay inay Leyla la kulantay tacadiyo dhanka maskaxda ah muddo dheer ah oo keentay in maskaxdeedu burburto, xilligii dambena ay si fiican u daciiftay maskaxdeedii, kadibna ay ku dhaqaaqday falkan xun maadaama ay la kulantay waxyaala cadaadinaya maskaxdeeda oo aanay noqonin siday u nool yihiin bani'aadanka caadiga ah. Haddaba daawada, maxay kula tahay qisadan? Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin tani waa dilaa weyn oo hooyadii ayay dishay, boosna uguma banaana dunida inuu kusii noolaado qof dilay hooyadiisa. Daawada, qisadan maxaa kaaga baxay? Adiguse sidee u dareentay? Anigu ilaa hadda waan yaabanahay siduu qof ku dilay beerkii isagu ka yimid. Daawada, intaan ku kulmi doonno qisadan qisadeeda xigta, waa aniga oo idin leh sidaa iyo amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.